Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu xidhay sarkaal Mubaarak Eeraane oo ka mid ahaa saraakiisha wakaaladda biyaha Hargeysa, sida uu bartiisa Facebook ku xaqiijiyay maarayihii hore ee wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, isagoo ku sheegay ujeeddada u weyn ee lagu haystaa inay tahay maxaa Daarood uga soo garab muuqatay muddaduu xilka qaranka hayay, sida uu qoray maareeyihii hore. Daarood ayaana qoraalkiisa sii raaciyey: xukuumadda Waddani dalkan si nabdoon ayaa loogu wareejiyey, laakiin habmaamulkeedu waxa uu ku soo ururay qof xukuumaddii hore ee talada ku wareejisay lagu xidhiidhiyo inay colaadaan qarsoonayn ay u muujiyaan, halka raggii dembiyada waaweyn ka galay qaranka qaarkoodna lagu tiriyo inay ka tirsanaayeen sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay agteena ka karaamaysan yihiin, sida uu maareeyuhu qoraalkiisa ku sheegay, isagoo sii raaciyey: jidka ay qaaday siyaasadda xukuumaddani waa mid aan dhammaadkeedu wanaagsanayn, xadhig iyo cagajugleyn haddii ay xal mooday xukuumaddu ku socda ayaanu leenahay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Maxamed Cali Daarood, maareeyihii hore ee wakaaladda.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waa nabad qabaa, safe baan ahay. Wax ii dambeyn doono mooye, hadda safe baan ahay. Warkaan idiin soo sheegay laakiin waa war xaqiiqaayo jira. Marka maamulka gobolka Togdheer iyo xukuumadda mid un baan leeyahay. Midaan leeyahay waxa weeye, horta dhibaata ma jirto. Gabadh anigu idinka baxsanaysa iyo gabadh meel idinka aadaysa iyo gabadh maxay toole aawaayeysaan midna mehi. Anigu nimcaan ahay, Burcaan joogaa. Maxay toole waan idin sugayaa. Meel aan u socdaana ma jirto. Meel walba qori dab la ololaya baan iska dhigayo. Maxay toole haddaan afarta koono koono aan siraa koono u bax, qorigaa ololaya dab kale baa ii yaallo, afka layga gelinaya, anaana sababsaday. Intaa ka bacdi, war aniga haddaa i dhaadhicinaysaan, haddaa i xidhanaysaan, haddaa wax igu samaynaysaan, haddaa maxay toolay i doonaysaan oo sharcigu i rabo, sharciga kama weyniye, diyaar baan idiin ahay, waanaan idin sugayaa. Waxaa iga dhinta laba ubadaa baan korsadaa iyo hooyaday baan gacanta ku hayo bukaana. Cid kale oo maxay toole aan ka naxayo ama aad iga xidhaysaan inaad er ma jirtaan inta ahay, ma fahanteen? Waan idin sugayaa, laakiin mid baan inaadeer idin sheegayaa. Maamulka Togdheer iyo xukuumaddaba mid baan u sheegayaa. Sharciga aniga maanta ay qabtay, anigoo intaasoo dhan qaranka usoo godooboobay oo usoo maxay af iyo adibba kusoo daafacay oo maxay toolay cid kasta oo hadashay iyo shimbir kasta oo hadashaba anigu aan daba socday, oo maanta haddaan dhul Soomaaliyeed tago maxay toolay qaranka dartii lay bireynayo, lay dilayo. Sharciga aniga maanta iyagoo kelmad maxay toolay ku kelmad idhi, kelmad Guuleed Fool ku saabsan anigoo idhi, sharciga maanta i qabtay muxuu u qaban waayey horgalladii aa wada ogeydeen ee faraha badnaa ee maxay toole qarandumiska ahaa ee qaranka waxba aan kasoo qaadi jirin ee odhan jiray qaranku ma jiro, qaranku waa sidan, qaranku waa keer kale, ee maxay tole aynu wada ogeyn, ee maxay tole Facebookarada lahaa, ee maxay tole YouTuberada lahaa, ee maxay tole wariyaasha ahaa, ee maxay
Dhallinyarada Somaliland ayaa la beegsanhayaa kuwa ka fikir duwan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee baraha bulshada wax kusoo qora ama haddii kale hadla. Kuwo fara badan ayaa xabsiyada loo taxaabay, kuwo kalena waa kuwan cabanayaba. Gabadhan haddii aan soo qaadano, waa dadkii waxa weeye Somaliland usoo halgamay sida xaqiiqda markii la fiiriyo, ayagiyo dagaaladii waqooyi bari ku dhex marahayay gobolka Sool furimaha hore. Gabadhan waxay ka hadashay kuraydii yarkii Guuleedaha uu ku jiray, waxa weeye qoladii reerkooda ahaydee qaadka laga dhacay, dhallinyaradii duurka gashay ayay ka hadashay. Waaran xabsiga ayaa loo soo jaray oo waa lagu daba joogaa, magaalada Burco ayay ku noosha. Wiilkan dhallinyarada hore ee weriyuhu kasoo sheekeynayay, ninkan Maxamed Cali Daarooda staafkiisa ayuu ka mid ahaa. Asna wiilka waa la xidhay oo xabsi ayaa loo taxaabay, sida uu qoraal ku sheegay mareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Somaliland Maxamed Cali Daarood. Wiilkaas waxaa loo xidhay oo keliya maxaad oga soo ag muuqatay Maxamed Cali Daarood oo aada oola socotay. Dhallinyaradu aad ayay u cabaadahayaan. Weliba dhallinyaradu ku kaste wuxuu hadalhayn ka dhigtay oo uu soo qaadanhayaa in niman dhallinyaro ah oo uu ka mid yahay Bakayle iyo Germany iyo ninkii la dhihi jiray waxa weeye Tero, raggaas Ayaa hadda kulli mushaar loo qoray. Raggaa wey ragga dhallinyarada hadda xidhxidhaya ee ku daba jira. Dembiga waxay leeyihiin annagana qabanaya ee nimankaa qaban waayey muxuu yahay ayay dhallinyaradu ku garnaqsanayaan. Xaaladda Somaliland, qof kaste oo ka fikir duwan Cabdiraxmaan Ciro ama ka hadla aqoonsiga waxaa weeye Somaliland, waxaa lagu shabadaynhayaa dembiile qarandumisa in uu yahay. Qofkaas magaciisana waa la dawaan gelinayaa, sawiradiisana waa la qaadanhayaa. Anytime haddii waxa weeye xilliga xitaa xariga uu ka badbaada, anytime baa la xiri karaa. Dhalinyarada marka beegsiga ku socda iyo cabaadkan ay afka furteen waxa samaynaya ee u badan waxaa laleeyahay waa ninka la yidhaaha Abagadha Zakariya Saajin, Bakayle, Tera iyo ninka Germany. Raggaasoo dhan baa la shaqaalaysiiyey oo raggan ku daba jira, waa sirdoonka qarsoon ayaa laleeyahay. Somaliland marka waxay noqotay in qof kaste oo ka fikir duwan xukuumadda Ciro ama eedeyn u jeediya in la xumbaarto oo xabsi loo kaxeeyo ama haddii kale loo hanjabo. Xaaladda ayaa ka taagan. Dadkii marka waa yaaban yihiin, indhataag ayaa ku dhacay. Dadku waxay leeyihiin xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay noqotay dictator, keligii talis ayuu ninkii iyuu kusoo noqday, kusoo baxay. Ciro wuxuu noqday keligii talis, hadal aan lagu celin karin, wax xun aan laga dhihi karin. Dadku waxay leeyihiin xukuumaddii hore ee militariga ahayd askari baana xukumayay. Askariga hore ee dowladda haysta, ayagoo ola jeeda Muuse Biixi Cabdi, dulqaadasho ayuu lahaa. Kii isku sheegaya inuu siyaasi aqoon-yahana yahay ayaa ka xun ayay dadku leeyihiin. Dadku aad bay ooga cabanhayaan xukuumadda Ciro iyo waxa weeye dhibaatada ay la soo baxday, in dhalinyaro la howlgeliyey, in waxa weeye qof kastoo hadlaa dambiile lagu qorahayo, in dhalinyarada xabsiyo loo taxaabay, cagajuglayn fara badan, in dhegguduudin, cabsigelin, waxaasaa lagu hayo dhalinyarada. Qaylo ayaa afka furteen. Dadku qof walba wuxuu leeyahy, war anigu muwaadin baana, dadkii dalkan usoo halgamay ee usoo dhintay ee usoo rafaaday ayaan ka mid ah. Xaq miyaan u leeahay in waxa weeye haddii aan fikir yar oo waxa weeye xukuumadda kay qabto ka duwan aan ku hadlo inay xabsi lay kaxeeya, ama askari ahow ama siyaasi ahow ama dhalinyaro ahow ama ganacsado ahow? Waxaa weeye meeshan qof kaste oo fikir yar ka duwan Ciro haddii la arko xabsi baa loo kaxaynaya. Xaaladdu marka waa khariban tahayba. Somaliland waa kharibantahay. Dhalinyaradii waxa weeye cabaad ayay qaylay afka furteen, qaylo sida shimbir mendad ku dhexdhacay. Dhalinyaradii qaaq baa ka yeedha. Hebel oo dembiile ahaa oo intaasoo dembiye galay sharciga qaban waaye aanay qabanhaya muxuu yahay? Nin walba leeyahy anu soo qof muwaadina mihi oo ma hadli karin, soo wax khalada iyo wax sax ma kala sheegi karin. Maxay tahay beegsigan dhalinyarada nalagu hayo? Marka shaqada ugu badan ee socota dhalinyarada wey beegsigu. Beegsigana waxaa wada nimanka hadda idiin soo sheegay, Abagadhe, Bakayle, waxawateera, raggan oo dhan, Germany, raggaasaa shaqaysanaya. Bal waan arkaynaa xaaladda Somaliland iyo dhalinyarada sida ay noqoto.